Baarayaal Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeeyay in Turkiga uu ku xadgudbay cunaqabataynta caalamiga ah ee saaran Soomaaliya kadib markii uu keenay diyaarado hubeysan oo aysan la socon UN-ta lagana ogolaan. Sida laga soo xigtay Guddiga Khubarada Arrimaha Soomaaliya ee u kuurgala xaaladda colaadeed ee Soomaaliya, iyadoo la raacayo go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Turkiga wuxuu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay kadib markii uu keenay diyaaradaha drones-ka ee Bayraktar oo hubeysan, kuwaas oo ay farsameysay shirkad ay leeyihiin qoyska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogta sirta ah oo ay heleen baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa tilmaamaysa in Turkiga uu Muqdisho soo gaarsiiyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 6dii Diseembar ee sanadkii 2021kii, iyada oo la sii marsiiyay laba diyaaradood oo nuuca xamuulka qaada ah ee Airbus A400M oo ay maamulaan ciidamada cirka Turkiga. Hase ahaatee, dowladda Turkiga ayaa ku guuldareysatay inay u gudbiso Qaramada Midoobay ka hor inta aysan dirin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Inkastoo ay xaqiiqdu tahay in qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si cad u qeexayo oggolaanshahan ka hor inta aan wax hub ah la keenin gudaha Soomaaliya. Turkiga oo ka jawaabaya warqado baaritaan oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa ku andacoonaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay geeyeen saldhigga Turkiga ee magaalada Muqdisho, ujeedkuna uu yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro argagixisada. Turkiga waxa ay ku wargelisay guddiga inaysan soo gaarsiin nooc kasta oo ka mid ah gaadiidka dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Soomaaliya iyo in nidaamyada su'aaluhu ay u qoondeeyeen in uu Turkiga u isticmaalo dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Soomaaliya. Warbixintan ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay bishii Sebteembar 1deedii ee sanadkii 2022 ayaa lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in saraakiil Soomaali ah uu Turkigu tababar ku saabsan habka loo isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uga socdo dalka Turkiga horaantii bishii Maarso ee sanadkii 2021kii. Waxaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen shan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, taasoo caqabad ku noqotay sheegashada rasmiga ah ee dowladda Turkiga in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya jooga loogu talagalay inay u isticmaalaan ciidamada Turkiga ee halkaasi ku sugan. Kooxaha Qaramada Midoobay ayaa kormeeray oo diiwaan geliyay hubka iyo rasaasta ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u soo dejisay tan iyo markii qayb ka mid ah laga qaaday cunaqabataynta hubka sanadkii 2013kii. Wadamada hubka soo diraya waxay u baahan yihiin inay ogeysiiyaan Qaramada Midoobay oo ay oggolaadaan shixnadahaasi. Soomaaliya waxay heshay ilaa iyo 27,080.1 milyan oo rasaas ah oo ay ku jiraan ilaa iyo 70,000 oo RPG 70 sanadkii 2013kii. Marka loo eego qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tirsigiisu yahay 2607/2021kii, cunaqabataynta hubka ma khusayso saadka hubka ama qalabka militariga ee Howlgalka Kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya (AMISOM), oo ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo oggolaansho ka haysta Qaramada Midoobay. Dhammaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, oo ay ku jiraan ciidamada Turkiga, waa in ay fasax ka haystaan Qaramada Midoobay si ay u helaan hub iyo rasaas. Turkiga ayaa si isdaba joog ah u calaamadeeyay Qaramada Midoobay sanadihii u dambeeyay ee ku xadgudubka hubka ee Soomaaliya. Shirkad dhinaca badda ah oo fadhigeedu yahay dalka Turkiga ayaa bishii Abriil sanadii 2021kii soo gaarsiisay Soomaaliya gaadiid dagaal iyadoo aan la ogeysiin UN-ka, sida ay u hoggaansameen shuruudaha cunaqabataynta, taasoo keentay in baarayaasha Qaramada Midoobay ay bilaabaan baaritaanka shixnadaha. Sida laga soo xigtay sirta ay heleen khubarada Qaramada Midoobay, Istanbul Logistics ayaa 44 baabuur oo nuuca Kamaz ka soo dejisay dekedda magaalada Muqdisho 30-kii Abriil sanadkii 2021-kii oo uu ka shiraacday Kanaalka Suez si uu ugu xiro Jidda, Sacuudi Carabiya, ka hor inta aanu ku xiran Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inaysan jirin wax ogeysiis ah oo ka yimid shirkadda iyo dowladda Turkiga oo ku saabsan shixnadaha. Guddiga waxay warqad rasmi ah u direen Istanbul bishii Juun ee 2021-kii, iyagoo weydiisanaya macluumaadka ku saabsan keenista si loo go'aamiyo haddii ay u hoggaansan tahay shuruudaha cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.